Waxaa dhacaysa rasaastii ugu xooganeed oo goobtaasi nimanku ay isku horfadhiyaan amaba beelaha ay isku horfadhiyaan. Maamulkan waxa uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida amaba Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo. Mustafa Cagjar ayaana hadda isagu madaxweyne ka ah. Saacadihii lasoo dhaafay, Itoobiya oo iyadu dhulkan guud ahaanba gacanta ku haysa iyo sidoo kale maamulkaas ay ka tirsan yihiin meel hadda labada dhinac ee dagaalamaysa, weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin amaba inay ka hadleen weerarkaasi ka dhacay weli ma aysan dhicin, balse beeluhu ayaga ayaa is hayo. Saacadihii lasoo dhaafay, waxgaradka culimo awdiinka labada beel oo warar soo saaray waxa ay digniin u direen beelaha hadda dagaalamaya ee diriirtu ay ka dhexayso, iyadoo loogu baaqay culimo awdiinka, waxgaradka, dhalinyarada ku sugan halkaas inay u istaagaan sidii loo jooji lahaa colaadaha u dhexeeya labada beel ee diriirtu hadda ay ka dhexayso. Beelahan waxay isku hayaan beera halkaasi dhaca oo deegaan ahaan, iyadoo beel ka mid ah beeluhu ay hadda doonayso in dhulkaasi iyadu ay qaadato, halka beesha kalena ay iyagu ka hor yimaadeen oo ay sheegeen inay iska difaaci doonaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dhulalka ugu badan ee ay ka dhacaan dagaala beeleedyada, balse dagaalada ugu badan waxa ay mar weliba dhex maraan Canfarta kooxo ka socda iyo sidoo kale kuwa Soomaalida oo iyaguna sidaan si lamid ah dhul isugu haysta. Waa hadda beelihii labaad oo iyaguna halkaas si silaas la mid ah ku dagaalamayo. Itoobiya ayaana waxa ay noqonaysay dhulkan Soomaalida waa dowlad deegaanka goobaha ugu nabdoon markii laga hadlayo dagaala beeleedyada soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanada. Balse tan iyo markii la doortay Mustafa Cagjar waxaa xoogeystay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo dhowr jeer Soomaalida iyo Cafarta ay iska dileen dadkii ugu badnaa, iyagoo sidaasi lamid a isku haya dhulka la yidhaahdo Jigjiga.